Kii saqeeyey qabaa'ile isu saaray gacmahee, saf walaala ka yeelow, saaxirkii kala guurnayay ka nasiib ka nasaar.
Oo mowqic location yaroo juqraafi oo la yaqaano oo tuulo hebel iyo degme hebel.
Gobonimada iyo xorriyadda maanta aynu haysano waa loo soo gobonimo diriray, waa loo soo gobonimo gebiyey. 81-ku ka hor 1943-kii waxaa lagu dhawaaqay dhalinyaro Soomaaliyeed u istaagay sidii ciidda Soomaaliyeed ay uga qaadi lahaayeen gumaystihii duulaanka ku ahaa carrada Soomaaliyeed. Gumaystaasi waxa uu ahaa gumaystayaashii kala duwanaa ee kala haystay koonfur iyo waqooyi, waa Talyaani iyo Ingiriiska, kuwaasoo u heshiiyey siday u boobi lahaayeen khayraadka iyo sidoo kale ciidda Soomaaliyeed oo ay shacabkooda soo duldegeen. 13 dhalinyaro ah ayaa maalintaasi lagu aasaasay. Dhalinyaradaasi lagu aasaasay waxay u istaageen qodobo door ah oo ay ka mid ahayd in ay la diriraan oo ay suliyaan qabyaaladda iyo in sidoo kale heryada gumaystaha ay ka qaadaan shacbigii Soomaaliyeed ee uu soo duldegay gumaystihii Ingiriiska. Dadaal dheer baa loo soo galay, halgankuna halkaasi kama bilaaban oo waxa uu soo bilowday 1920-kii wixii ka horreeyey. Saasoo ay tahay, dadaal dheer bay soo galeen. 17 sano kadib, 1960-kii ayay shacbigii Soomaaliyeed ee ugu horeeyey oo ah maanta Somaliland oo lagu yeeri jiray xilligaas gobollada waqooyi heeryada gumaysti ahaa iska qaadeen, Ingiriiskiina iska caydhiyeen, isla markaasna calanka buluugga laga taagay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, halkaasi oo maalintaasi geeraaro kala duwan oo caana loo maray. Gobonimada iyo xorriyadda maanta aynu haysano waa loo soo gobonimo diriray, waa loo soo gobonimo gebiyey. Cabdilaahi Suldaan Timacadde gabaygii maalintaasi caanka baxay ee uu mariyey ka nasiib ka nasaar ee caan baxay uu mariyey waxaa ka mid ahaa: kii saqeeyey qabaa'ile isu saaray gacmahee, saf walaala ka yeelow, saaxirkii kala guurnayay ka nasiib ka nasaar. Waxa uu ka mid ahaa gabyadii la mariyey midka ugu caansan oo waxaa la suray Hargeysa calanka buluugga ah oo noqday astaan Soomaaliyeed. Maanta 81 sano kadib, shacbigii Soomaaliyeed, dhalinyaradii SYL waxay u diriireen aqoon-yahanka iyo labeenta Soomaaliyeed. Waxay aaminsan yihiin wixii loo dagaalamay wax ka liitaa inuu maanta jiro, sababtuna ay tahay in qabyaaladdu ay noqotay mid aada u xoogeysatay. Bal wax yar aan jaleecno madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu ka yidhi siday qabyaaladdu inooga dhigtay mid asageen naga reebtay.
Billah calaykum, 34 sana yaa reer hebel dacwat yaa qowmi yaa reer hebele hey yaa tole hey. 34 sanaan kusoo jirnay, maalintaan bilowna ilaa maanta waa joognaa, dowladna waa noo dhismi laadahay. Maxaan marka yaa reer hebel ay dowlad in usii dhisna rabnaa? War reer hebelkaada ahaw, laguma inkirsana, qabaa'ilku waa jiraa, waa muxuu ahay loo dhashay, degaanay leeyihiin, laakiin dalka dhan ma laha. Qabiil dalka dhan leh ma jiro. Waxaan ka hadlaynaana waa dalkii oo dhan, Soomaaliyaan ka hadlaynaa. Reer hebel oo mowqic location yaroo juqraafi oo la yaqaano oo tuulo hebel iyo degme hebel ama hadday ballaarataba xataa gobol hebel la yiraa degan ka hadli mayno.
Ururkan iyo geesyadii gobonimo doomanka ahba magacooga rasmiga ee SYL waxa uu si rasmi u baxay 1947-kii. Bal haddaba aynu xusno hoggaankoodii ugu sarreeyey ama ee lagu aasaasay. Cabdulqaadir Sheekh Sakhaawudiin ayaa ahaa guddoomiyaha ururka. Xaaji Maxamed Xuseen guddoomiye ku-xigeen ayuu ahaa. Yaasiin Xaaji Cismaan waxa uu ahaa xogayaha guud ee ururka SYL. Haddaba 13-ka nin ee dhalinyarada ee geesyada ee taariikhda galay waxay kala ahaayeen Cabdiqaadir Sakhaawudiin, Maxamed Xirsi Nuur CD, Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaarke, Xaaji Maxamed Xuseen Maxamed, Cismaan Geedi Raage, Dheere Xaaji Dheere, Daahir Xaaji Cismaan, Cali Xasan Maslax, Maxamed Cali Nuur, Xaaji Maxamed Cabdulaahi Xayeesi, Huudow Macalin Cabdulle, Maxamed Cusmaan Baarbe. Dhallinyaradani waxay u istaageen sidii ciidda Soomaaliyeed gumaysiga uga dul istaagi lahaayeen. Maanta taariikh weyn ay ku suntan yihiin, maalin kastana waa la xusaa. 81 gu ayaana kasoo wareegtay hadda.